Graphs of sine and cosine functions, lesson 13F, trigonometry. Graphs of sine and cosine function. Waxaan ku dhex jirnay casharadeena graphiska sine iyo cosine functionka oo soo baranay sine functionka insha Allah. Waxaan ku dhex jirnay cosine functionka, halkii ayaan kasii wadeynaa. Graph of cosine function sidoo kale wuxuu ka kooban yahay sidii aan kusoo baranay sinka. Wuxuu leeyahay coska hortiisa waxaa yaala yacni a, insha Allah isbedelka e ku dhaco waa arkeena. Waxaa kaloo yaala b, waxaa halkan kale jira c iyo d. Marka insha Allah waxaan fiirinaynaa markay isbedel uu ku dhaco macnaha a iyo b iyo c iyo d. Sidoo kale a horteeda waxaa imaan kara macnaha positive ama negative. Marka isbedelka ku dhacayaan fiirinayna, horena oo soo barnay halkan negative iyo waxay dhici karta inay tahay positive, sidoo kale halkan positive iyo negative. Waa ila fahamtay. Marka waxaan fiirinaynaa, waxaan ognahay a inay nooga taagan tahay amplitude-keena. Maxaa leenahay amplitude-keena? Waxaa lagu helaa absolute value of a, horaan usoo baranay. Periodkeena wuxuu nooga taagan yahay macnaha 2 pi oo aan u qaybino 2 pi aan u qaybinay macnaha whatever oo x hortiisa yaal, bdaas aan u qaybinay, bdaas ama b capital letter hadda u qoran tahay, laakiin b-da yarna u qori kartaa, laakiin bdaas 2 pi ayaan waxaan u qaybinaynaa macnaha b numberka halkaas yaalla x hortiisa. Kadibna waxaa noo soo baxaya wuxuu noqon doonaa periodkeena. Macnaha meesha aan ka bilaabayna graafkeena coska wuxuu noo noqon doonaa macnaha b x macnaha plus c gudahan inta ku jirto oo aan la ekaysiina c. Waad ogtahay graafka xataa cosinka inuu nooga bilaabanayo zero uu nooga bilaabanayo, inkastoo meesha uu ka bilaabanayo ay tahay one tusaale ahaan, inkastoo meeshan uu ka bilaabanayo graafka cosinka waa ka one uu ka bilaabana, laakiin one waa y, laakiin x waa zero. X markay zero tahay y waa one. Waa ila fahan. Sidaas awgeed waxaan leenahay weli mataqaanaa periodkan wuxuu ka bilaabanayaa zero. Marka waxaan leenahay b x asna b x waa gudahan waxaa ku jira plus c, hadday minus tahayna waa minus, waxay nooga taagan tahay, waxay noola mid tahay zero. Waa meeshu ka bilaabanaya, start is always zero. Halkan waxaan leenahay ending meeshuu ku dhammaanayo macnaha periodkeena ama macnaha functionkeena wuxuu noqon doonaa gudahaas waxa ku jira oo aan la ekaysiino 2 pi. Waxaan leenahay bx plus c inay noola mid tahay 2 pi. Oo maxaan leenahay 2 pi? Waan ognahay one periodka inuu noogu dhammaanayo 2 pi. Waa kana one periodka coska wuxuu noogu dhamaanaa 2 pi. Halkaasaan ka bilaabanaa one, wuxuu ku dhamaanaya halkaas 2 pi uu ku dhamaanaya. Marka maxaan leenahay wuxuu nooga taagan yahay wuxuu ku dhamaanaya 2 pi. Marka meeshuu ku dhamaanayo wixii halkaas nooga soo baxa waa bartuu ku dhamaanayo. Maxaan leenahay marka fourths ama intervaliska afartii macnaha mar walba intee soconaynaa insha Allah example aan kasoo qaadan doonaa, sinkina waan kaga soo shaqeynay. Waxay nooga taagan tahay periodkeena, wax kastoo periodkeena nooga soo baxa, periodkeena halkaas waxa nooga soo baxa, wixii periodka nooga soo baxa oon u qaybino, waxaan u qaybinaynaa macnaha afar, maadaama ay afar jeer tahay. Afarta jeer lagu sheegayo wax kale maaha, waa halkan. Marka koowaad waxaan soconnay soo maaha halkan ilaa pi by two waa one, pi by two ilaa pi waa one kale waa two, pi ilaa three pi by two waa one kale waa three, macnaha pi by three pi by two ilaa iyo two pi waa one. Marka macnaha four intervals aan haysanaa, four intervals aan haysanaa. Waa la fahamtay. Sidaas awgeed periodkaas wixii nooga soo baxa ayaan u qaybinaynaa afar, wuxuu noo noqonayaa intervaliska mar walba aan ku darayno. Reflectionkeenu wuxuu ku xiran yahay macnaha halkaas hadduu minus yahay, hadduu negative yahay Eeda horteeda reflectionkeena reflection uu noo yahay. Hadduu positive yahay, reflection ma leh. Reflectionka intee la sameynaynaa? X axis aan la sameynaynaa. Intee la sameynaynaa? X axis. Y axis lama sameynayno. Waa ila fahamta. Marka waxaan leenahay phase shift ama horizontal shift waa maxay? Waa meesha aan ka bilaabayno macnaha periodkeena. Intii periodkeena aan dhinac u dhaqaaqnay ku xiran tahay oo aan u soconayno macnaha left, waa arki doonaa, aan u soconayno left ama right. Waxay ku xiran tahay hadba macnaha periodkeena meeshaan ka bilaabayno. Intaas ayaan shift sameynayna. Markaan example soo qaadana arkayna. Teeda kale, xaggeen u soconaynaa? Vertical shift muxuu leeyahay? Vertical shift waxaa nooga taagan macnaa d daasaa nooga taagan. Vertical shift waa waxa waaye? Waa d. Hadday negative d da ay tahay negative, hadday d negative noo tahay, waxaan aadaynaa down. Waa la socotaa. Hadday d positive noo tahay, waxaan aadaynaa up. Waxay ku xiran tahay habka mataqaanaa d-deena halkaas iyadaa noo sheegaysa macnaha vertical shiftigeena dhinacaan aadayna. Marka waxaa muhiim noo ah amplitude-ka, periodkeena, beginning iyo ending intervaliska oo period loo qeybiyo afar ah, reflection ma leenahay mise ma laha, horizontal shift ama phase shift intaan left ama right u dhaqaaqnay, iyo vertical shift. Waxaa kaloo iyadana muhiima inaa ogaatid in halkan beginning waa ila aragtaa, halkaan ku qoraynaa. Waxaan leenahay ama beginning yaan ka bilaabin, waxaan ka bilaabaynaa ending. Yani waxaan leenahay ending aan ka bilaabanaa mar walba. Waxaan leenahay ending oo aan ka jarray minus beginning. Xasuuso, maxay noo tahay? Waxay noo tahay period. Waa ku checking gareyn kartaa. Haddii wixii ending kuu soo baxay markaa ka jirtid beginning ay kuusoo bixi weyda wixii aad heshay period, it means something wrong, waxbaa qaldan. Marka meel unbaa qalad ka jira. Marka waa inaad dib u check gareysaa saxda. Waa muhiim inaad ku fiiriso. Macnaa walba waa ognahay meeshuu graafkeena ka bilaabanayo iyo meeshuu ku dhammaanayo inta udhexaysa inay tahay periodkeena. Marka haddii labadooda aan kala jarno, waa inay noo soo baxdaa period. Marka intaan waxaad u baahan tahay markii aad cosine macnaha function aad graph garaynayso. Marka example, hadda example aan soo qaadanayna. Waxaan soo qaadanaynaa marka example. Waxaan leenahay waxaana la siiyey y is equal to cos yani 4x plus pi. Waxaana la yidhi marka graph garee kan functionkan ayaan rabnaa inaan graph gareyno. Marka graphkeena halkaan waa halkaan aan ku muujinaynaa, laakiin maxaa muhiima marka hore in aan yacni soo saarno yacni amplitude-kii, periodkii, beginningkii, endingkii, kuwii intaas inaan soo saarno. Marka maxaan ka bilaabanaa? Waxaan leenahay amplitude-keena muxuu yahay? Amplitude-keena waa eeda. Eedana waxay noo hadda nooga taagan tahay labo. Marka waxa waye waa absolute value of two. Marka waxaan leenahay amplitude-keena waa absolute value two, waa labo, waa kow. Periodkeena marka muxuu noqonayaa? Periodkeena wuxuu noqonayaa yacni two pi oon u qaybinay, maxay noo ahayd? Two pi aan u qaybinay whatever b ay nooga taagan tahay halkaas. Halka b hadda waxay nooga tahay four. Sidaa awgeed markaan four u qaybino, two pi by two pi markaan u qaybino four, maxaa noo soo baxaya? Pi by two. Markaan dhinac walba aan laba u qaybino, halkaas waxaa noo soo baxaya. Marka macnaha periodkeena wuxuu noqonayaa keligiis macnaha pi by two. Period waxaan haysanaa oo ah pi by two. Waa ila fahamtay.
Beginningkeena marka muxuu noqonayaa? Beginningkeena wuxuu noqonayaa gudaha waxa ku jira oo 4x plus pi inaan la ekeysiino zero. Waa soo baranay. Beginningkeena marka muxuu noqonayaa? Halkaasaan ku qoraynaa. Beginningkeena muxuu noqonayaa? Wuxuu noo noqonayaa gudaha maxaa ku jira? 4x plus pi inaan la ekeysino zero. Waa meeshaan ka bilaabayna. Marka waa ka shaqeynaynaa. Waxaan leenahay 4x, waxaan leenahay 4x waxay nooga taagan tahay negative, waxay noola mid tahay rabaa negative pi x. Marka maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay, it means negative pi oon u qaybinay four. Meesha way meeshaan ka bilaabayno. Waxaan ka bilaabaynaa halkan, waxaan ka bilaabaynaa negative pi by four. Waa meeshaan ka bilaabayna wey. Waa ila fahantay? Maxaa haddana fiirinaynaa? Ending. Waxaan fiirinaynaa ending. Ending maxay noo ahayd? Gudaha wixii ku jira inaan iyadana la ekeysino two pi. Waa 4x plus pi inaan la ekeysino two pi. Horaan usoo baranay. Sidii oo kale waxaan leenahay 4x plus pi. Hadda marka waa inaan la ekeysinaa two pi. Waan ka shaqeynaynaa. Marka maxaan leenahay? 4x waxay noola mid tahay two pi, kaa soo wareeji negative pi. Markaan ka jarno, macnaha maxay noo noqonaya? Two pi aan ka jarno pi waa pi. Kabacdi x waxay noola mid tahay yacni pi by four, macnaa pidii oon u qaybinay four. Marka endingna waa aragnay, maxay noo noqotay? Pi by four, pi by four ay noo noqotay. Waa ila fahantay? Marka halkan hadda waxaan endingkeenu wuxuu noqday pi by four. Marka haddii aan jeegareyno, aan idhaahno beginning oo aan ka jarnay ending, macnaa ending oo aan ka jarnaan rabaa beginning, maxayna siinaysay? Period. Macnaha maxay ahayd? Ending oo aan ka jarnay macnaa beginning muxuuna siinaya? Wuxuuna siinaya period. Aan fiirina marka periodkeeni inuuna siinayo. Muxuu yahay endingkeeni? Ending waa kaas, waa pi by four. Waxaan leenahay waa pi by four, waa kana halkan noogu yaala. Waxaan ka jareynaa beginningkeeni oo ahaa negative pi by four, oo asna kaa ahaa. Marka ma noola mid yahay periodkeeni oo ahaa? Periodkeeni muxuuna ahaa? Two pi. Waa kana periodkeeni. Waxaan rabaa pi by two, iga dhalow. Wuxuu yahay periodkeeni pi by two. Marka aan fiirino ma la mid yahay pi by two. Halkan waxaan leenahay waa pi by two. Saasuu periodkeeni ahaa. Marka intaa ma noo noqonaysaa pi by two haddaan kala jarno? Okay, waxaan leenahay halkan pi by four, negative negative ku dhufo waa plus. Halkan waxa waaye pi by four. Waa fiirinaynaa inay noola mid tahay pi by two. Haye, halkan waxaan kasoo qaadanaynaa four. Pi iyo pi waa isku dareynaa, waa two pi. Waxay noola mid tahay pi by two. Marka haddaan isu qaybino, iyadana waa aragtaa, kor laba u qaybi, hoosna laba u qaybi, waxaa noo soo baxaya inay pi by two noola mid tahay macnaha pi by two. Marka waa check gareynay, waa saxana, waa fahanta. Marka waa sax markaan kala jarno. Waxaa kaloo muhiima iyadana inaa ogaatid ah, Halkan phase shift, phase shiftigeena mar alla markaa heshid meesha aad ka bilaabaysid, beginningka meesha aad ka bilaabaysid markaa heshid, markiiba waa ogaan kartaa macnaha phase shiftigaaga. Hadda xaggeen ka bilaabnay? Negative pi by four. Waxaan ka bilaabaynaa marka negative maxay noo sheegaysaa? Waxay noo sheegaysaa left. Waxaan ka bilaabaynaa pi by four, pi by four oo laakiin dhinaceen aadaynaa left. It means markii hore zero aan ka bilaabi jirnay ama one-kaasaan ka bilaabi jirnay, meesha one-ka oo zero noo ah coska, laakiin dhinaca leftigaan aadaynaa pi by four. Marka phase shiftigan waxa waaye inaan dhinaca leftiga aan pi by four u soconno, waa meesha aan ka bilaabayno. Negativeka muxuu noo sheegaa oo beginningka left inaan aadayno, meesha aan ka bilaabanayna waa the same, waa pi by four. Waa la fahantay. Halkan waxaan fiirinaynaa marka ma haysanaa waxa la yidhaahdo, ma haysanaa waxa la yidhaahdo reflection. Reflection ma haysano, sababtoo halkan negative nooguma yaalo. Waxaan leenahay reflection ma haysano, no baan leenahay. Maxaa kaloo muhiim noo ah? Waxaa kaloo muhiim noo ah intervalska, fourthiska inaan fiirino. Fourthiska inta inaan fiirino, fourthiska muxuu noo yahay? Macnaha intervalska wuxuu noo yahay macnaha periodkeena noo soo baxay oo ahaa pi by two aan u qaybino afar, siduu macnaha aan soo baranay. Haye, maxaan leenahay marka intervalskeena intaan ku qoranaynaa? Waxaan leenahay intervalskeeni ama macnaha fourthiskeeni afartii muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay macnaha period muxuu noo ahaa? Period oon u qaybinay afar. Annaga hadda periodkeeni muxuu noola mid yahay? Periodkeeni waxa weeye waa pi by two. Periodkeeni waa kana, waa kaa, waa pi by two ayaa waxaan u qaybinaynaa macnaha afar. Kadibna muxuu noola mid yahay? Waa afarta labada kusoo dhufo, waxaan leenahay pi by eight. Marka halkaa maxaan ku qoraynaa meeshaan intervalskeena inuu noo yahay pi by eight. Intervalskeena macnaha waxaa laga wadaa mar walba pi by eight baan ku daraynaa. Ma qabnaa wax la yidhaahdo macnaha vertical shift? Graph fiirina functionkeeni, maarta functionkeeni waa two cos four x plus pi. Ma qabna d, d halkaa kuma taalo, ma qabno. Sidaa awgeed asna waxaan leenahay no. Halkan waxaa inaga maqan aan muujinaynaa afarta jeer ee macnaha intervalska aan sameynayno. Xageen ka bilaabaynaa? Waxaan ka bilaabanaa beginningkeena waxa waaye waa negative pi by four. Waa la gartaa. Waxaan ka bilaabaynaa negative pi by four, mar walbana waxaan ku dareynaa pi by eight. Meesha aan ka bilaabayno waa negative pi by four, mar walbana waxaan ku dareynaa pi by eight. Waa ila fahantay. Marka halkaasaan ku muujinaynaa intervalskii, halkaaba aan ka dhahno. Maxaan leenahay marka intervalskeeni? Marka koowaad xageen ka bilaabaynay? Waxaan ka bilaabaynay halkan negative pi by four ayaan ka bilaabaynaa. Waa ila fahantay. Maxaa noogu xiga marka? Waxaa noogu xiga inaan negative pi by four tan aan ku darno, it means pi by eight, sababtoo ah waa kana mar walba inaan pi by eight ku darno fourthskeena waay. Marka maxaan ka bilownay? Negative pi by four maxaan ku dareynaa pi by eight. Marka aan inta laba ku dhufano, hoosna laba ku dhufano, waa negative two pi loo qaybshay eight plus pi by eight. Halkaan markaa ka shaqaysid waxaa kuu soo baxaya, yani waxaa kuu soo baxaya, waxaan soo qaadanaynaa halkaas ka soo qaadanaynaa eight, hoos waa isku mid. Halkaan waxaan leenahay two pi oo negative ah plus pi. Markaan kala jarno halkaas maxaa inoo soo baxaya? Negative yani pi by eight.
Marka labaad waxaan tegaynaa halkaas negative pi by 8. Halkaan ka bilaabeynaa. Marka labaad waxay jaraysaa negative pi by 8. Haddana negative pi by 8 ayaa waxaan ku daraynaa pi by 8. Macnaha mar walba pi by 8 aan soconaynaa, soo maha? Waxaan ku daraynaa pi by 8. Haye, markaan ku darno maxaa waaye? Hoos waa isku mid, halka soo qaado negative pi kor lagu daray pi kale, kor maxaa soo baxaya? Waa zero. Zero loo qeybiyey eight. Markaan kalena waxaan tegaynaa waa zero. Haddana maxaan leenahay? Zeraan joognaa, kabacdina waxaan ku daraynaa pi by 8. Iyadoo si toosa ayaa waxaa noogu soo baxaya pi by 8 markaan ku darno. Waa meesha kale aan tegayno. Haddana pi by 8 oo ah halkan aan hadda taaganahay ayaa waxaan ku daraynaa pi by 8 kale. Macnaha intervaliska ama forceska wuxuu noo sheegaa mar walba inaan ku darno pi by 8. Waa kana, waa kana, waa kana, waa kana. Waa la fahantay? Mar walba pi by 8 kaan ku daraynaa. Haddaba halkan maxaa inoo soo baxay? Hoos waa isku mid, waa eight. Halkaana waa pi. Waa la fahantay? Lagu daray pi kale. Halkan waxaa kusoo baxaya two pi loo qeybshay eight. Markaa isu qeybisid waxaa kuusoo baxaya pi by four. Marka halkan waxaan leenahay, waxaan ka bilaabeynaa halkan pi by four oo negative ah. Halkaasaan tegaynaa oo maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga negative pi by eight. Waxaa noogu xiga negative zero. Waxaa noogu xiga pi by eight. Waxaa noogu xiga pi by four. Macnaha afartan barood waa afarta barood oo aan tegayno. Marka hadda haddaan usoo noqonay inaan graph garayno, waxaan sameynaynaa amplitude-keeni oo laba ah. Waxaan leenahay halkaan aan ku muujinaynaa labada. Halkan waa noo labo, halkaana waxay noo noqonaysaa negative labo. Waa ila faham. Marka xaggeen ka bilaabeynaa? Kuwaana noo muhiima. Waxaan ka bilaabeynaa negative pi by four. Waxaan leenahay marka waa ku muujisanaynaa meeshaan. Waxaan ku muujisanaynaa, yacni halkaana waxaan ku muujinaynaa four intervalskii aan soo saarnay oo ahaa macnaha negative pi by four, negative pi by eight, zero, pi by eight iyo pi by four. Marka waxaan leenahay marka koowaad xaggeen tegaynaa? Waxaan tegaynaa kow. Xaggeen ka bilaabeynaa? Waxaan ka bilaabeynaa coska one buu ka bilaaban jiray, laakiin hadda two yaan ka bilaabanaa. Laakiin anagoo two ah ayaan waxaan ka bilaabanaa negative pi by four. Marka halkaan inoogu soo aadaysaa. Waa ila fahantay? Halkaasi kusoo aadaysaa. Marka labaad xaggeen tegaynaa? Waxaan tegaynaa negative pi by eight, sababtoo ah waa kulli halkaan inoogu muujisan yihiin. Marka labaad waxaan tegaynaa negative pi by eight, zero, pi by eight iyo four. Marka maadaama halkan aan ku wada muujinay, waxaan leenahay xaggee noogu xigta? Waxaa noogu xigta negative pi by eight, waa kaas. Xaggee noogu xigta? Waxaa noogu xigta zero. Zero markaan marayno waa inaan two joognaa. Xaggee inoogu xigta? Waxaa noogu xigta pi by eight. Xagguu ku dhamaanaya? Wuxuu ku dhamaanayaa yacni pi by four, laakiin laba aan kusoo noqonayno. Marka see u graph garaynaynaa? Waxaan u graph garaynaynaa sida taa. Waxaan leenahay halkaan ka bilaabaynaa. Haye, haddana waxaa noogu xiga inaan hoos soo aadno, kaas kale ku xirno, kabacdina aan haddana kaas aadno, kabacdina aan kaas ku xirno. Marka graafkeeni waa ka halkaasuu maray. Maxaan leenahay? Wuxuu ka bilowday negative pi by four, wuxuu tegay negative pi by eight, wuxuu tegay halkaan oo zero ah, halkaan oo pi by eight ah, halkaan oo pi by four ah. Macnaha Four intervalski waxa waaye meeshaan ka bilownay oo negative pi by four ka ahaa, amplitude-keenana wuxuu ahaa labo, ayaa mar walba waxaan ku daranaa pi by eight. Markaan halkan pi by eight ku darno, sababtoo intervalskeena ama forceskeena waa pi by eight. Markaan halkan negative pi by four ku darno, pi by eight kan waxaa noo soo baxaya negative pi eight. Waa la fahamtay? Markaan haddana aan ku darno pi eight, maxaa noo soo baxaya? Zero. Markaan ku darno pi loo qeybiyey mataqaanaa eight, waxaa noo soo baxay pi by eight. Kabacdina waxaan ku noqonaynaa pi by four. Mar walba waxaa ku daraysaa by eight, sidii aan halkan kusoo aragnay. Mar walba waxaa ku daraysaa, waa kana sida halkan ku muujinay. Mar walba wax waaye pi by eight kii ayaa ku daraysaa, asagaa ku siinaya. Marka barahan marayno, waxaan marmaraynaa pi by four, meeshaan ka bilaabana oo negative ah. Haddana waxaan maraynaa negative pi by eight, zero, pi by eight iyo pi by four. Marka functionkeena laga rabay inaan graph gareyno waa kana, waa halkan. Waxa weeye waa one period. Marka waa one period. Periodkeenana muxuu udhexeeyaa? Wuxuu one periodkeena wuxuu waxa weeye pi by two, sababtoo waa soo sheegnay negative pi by four iyo pi by four kan markaan intaan kala jarno waxaa udhexeysa macnaha pi by two. Waa ila fahamtay? Marka waxaan aadaynaa haddana insha Allah fiirinaynaa graphing calculatorkeena. Halkaan aan ku qoraynaa marka insha Allah functionkeena. Functionkeena wuxuu ahaa two cos yani 4x oo aan ku darnay pi, soo ma hayn? Oo aan ku darnay pi. Marka waa kana. Maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay graphkan. Marka graphkeena aan sawirinay two cos 4x plus pi. Marka aan fiirina meeshaan ka bilaabeyno, coskeena mar walba wuxuu ka bilowdaa meesha amplitude-ka. Waxaan la soconaa inaan ka bilownay annaga xaggeen ka bilownay? Negative pi by four. Negative pi four aan ka bilownay. Aan fiirina graphkeena, waa ka waa negative pi by four, amplitude-keenana waa two, waa meesha uu taagan yahay. Meeshaas akhri, waa negative pi by four. Maxaa noogu xiga? Waxaa noogu xiga inaan marnay negative pi by eight. Fiirino marka halkaas markaan ka bilownay negative pi by four, waxaan imaanay negative pi by eight. Kadibna maxaa noogu xiga? Kadib waxaa inoogu xiga zero. Markay amplitude-kan inuu two halkaas zero tago, maxaan leenahay marka? Halkee imaanaynaa? Waa kaas, waa zero iyo amplitude-keena two ah. Xaggeen ku noqonay? Waxaan ku noqonay pi by eight. Waxaan ku noqonay pi by eight. Graafkeena halkan muxuu ka maraya? Pi by eight iyo zero. Maxaa noogu xiga? Waxaa noogu xiga halkan oo uu ku dhamaaday pi by four. Ma ku dhamaaday marka pi by four? Waa kaas, halkaasuu ku dhamaaday pi by four two. Graafkeena marka halkaanuu ka bilaabanaya, halkaanuu maraya, halkaasuu maraya, halkaasuu maraya, halkaasuu maraya. Marka waa periodkeeni, one period. One periodkeenana muxuu noo ahaa? Wuxuu noo ahaa pi by two. Welfare. Marka waa isagii oo soo noqday intaan kale. Annaga periodkeeni waa kana, laga bilaabo halkan ilaa iyo halkan. Si fiican ay ila fahantaan malaynaya. Marka insha Allah videohana qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa haddii Rabbi idmo.